Waan idin siin doonaa jaaniskiina, su-aalaha waad weydiin doontaan, laakiin waxaynu ka dardaarmaynaa su-aashu arday ama ardaydii ina weydiiso inaan lagu celin.
Magacaygu waa Ladne Maxamed Xasan. Dee sida waxaan dhigtaa dugsiga Cigaal, waxaan ahay form 4, weliba form 4 C fasalka la yidhaahdo. Su-aashaan weydiinayo guddoomiyaha waxay tahay, waxaa dhacda ardayda mararka qaarkood warqadda imtixaanka inay qaldanto. Qofku haddii uu warqadda imtixaanka uu intuu arko iyadoo qalada uu bedesho su-aashii, meeshii qaladka uu bedesho, uu ku qorto waxyaabaha, hadday imika kale lambar baaba qalada, lambarkii haddii uu ku qorto isagu ama su-aashu way qaldanto, is not oo kale ka maqan su-aal ama except oo kale hadduu ku darsado, imtixaankiisi wax ma ka bedelaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rudaa Cumar Xasan. Aad baan ugu mahad celinayaa ugu horreyn guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ku-xigeenkiisaba. Su-aashaan weydiinayaa waxaa tahay, macallimiinta structureka su-aalaha structureka saxaysa waxaa la siiyaa answer sheet baa la siiyaa. Answerkaa sheetka hadduuna ardaygu ku qorin oo conceptka ka jawaabo, su-aasha ama loo saxaya?
Mudane guddoomiye, waxaa tidhi hadda editionkii hore ayaa lagu soo qaadayaa buugta, balse waxaa la soo saaray edition dambe. Kaasina waanu dhigay annagu waanu dhiganay kaa, kii horena maanu dhigan. Waxaana tiri wasaaradda ismaana ogeyn. Marka iminka haddaan imtixaanka galano ood waqti dambe imtixaanka inuu dhow soo dhow yahay aad sheegtay, maxaa xal anaka noo ah?
Magacaygu waa Cabdiqani Mustafe Maxamed oo dhigta dugsiga sare ee Cigaal. Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa laba su'aalood baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, matalan imiga imtixaankii waa lagu soo hordhigay, maadadii waxay ka kooban tahay 7 page. Toddobadii page sidaan iska wada ognahay, ardayda badi oo maxay macallinkii baa eega ku yidhi page baa ka dhiman. Qaladkaana wasaaraddaa lahayd, anigana eeg baa laygu yidhi, anna qalad baan yeeshay, wasaaraddina qalad baan yeeshay. Markaa maxaa xala? Ma qaladkan anigu aan yeeshay ayaa lagaga goosanayaa, mise wasaaraddu kii ay lahayd iyo kayga waa la iska miisaamayaa oo discount baa la samaynaya?
Idiin warrabo, waa xaqiiq markaan idin leeyahay waxaa ka jawaabaya Maxamuud Ogaadeen iyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaynu run isku sheegno, wixii dhab ah ee fieldka ayay nala joogaan. Su-aalaha imika hadda weydiinaysaan oo dhan badidoodu waxay khuseeyaan moderatorska. Masala moderator waxaa la idhahaa maado walba nin baa ka moderatora. Maxamuud geographigu moderator ka yahay masalan, isagaa mas-uul ka ah sixideeda, wixii yimaada, go'aanada haddaba la qaato iyo sida laga yeelo ayaa isagu inooga jawaabayaa. Wixii kabniina haddaad ku qanci weydaanna anaa kabaya, laakiin waxaan rabnaa isagu maadaamuu nala joogo, wuxuu nala joogaa intaan xafiiska imtixaanaadka joogay waanu wada joognay, intaabana madax buu ka ahaa maadadda. Waxa ka dhaca fieldka wuu joogaayo, wuu og yahay. Waxaan jecel haddaba isagoo annagana noo eegin, idinkaan eegin, Ilaahay dartii wixii halkaa ka dhaca inuu sheego siday wax u dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabayaa dhowr su-aalood oo aan isleeyahay weliba Daawud waad uga xogogaalsantao go'aanka aanu gaadhnu baa loo gudbiyaa Daawud. Su-aashii koowaad ee ay Ladniina weydiisay oo ahayd haddii warqadda ama not ay ka maqan tahay ama except ay ka maqan tahay, ilaa ardaygu uu fahmaya waxa uu soo dhigtay, maxaa laga yeelayaa? Waa type error. Type errorkaasi ardayga haddii su-aasha markii la qorayey kombyuutarka lagu qorayey, qolada kombyuutarku ay qaladay ama qoladii set garaysay ay qaladay, su-aashaa jawaabteeda ardaygu ama ha saxo ama yuu sixin, su-aashaa sideeduu leeyahay. Su-aasha labaad ardaygu ina weydiiyey, Ridwaan baa wuxuu ina weydiiyey haddii ay possible answers kale leedahay intaa mark schemeka ku qoran mooye. De macallimiintii aanu u qaybinaynay jawaabuhu ayaanla iyo way joogaan. Jawaabta meesha ku qoran waxaa ku hoos qoran any other relevant answers. Su-aal kasta oo possible answers ah oo jawaab u noqon karta su-aasha oo uu ardaygu keenaa, ma aha shuruud intaa ku qoran answer schemekuunbaa lagu saxayaa, ma aha. Jawaab kasta oo sax ah oo su-aashaas sax ku ah wuu leeyahay. Marka ugu horeysa ee imtixaanka la set garaynayo waxaa laga ilaaliyaa oo laga saxaa oo dib loogu noqdaa su-aashaasi miyay leedahay intaa aynu qornay waxaan ahayn oo possible answers ah. Laakiin hadday dhacdo, waa bini aadmi waxa sameeyey, hadday dhacdo oo uu ardaygaasi jawaab saxa qoro, jawaabtaa saxdaa waa loogu saxaya. Su-aasha saddexaad waxayna weydiiyey Cabdiqani su-aasha ah haddii pageska markaan tirsanaya ardaygu waxaa laga yaabaa inuu yaro khalkhalo Oo meesha oo sideed page tirsan la yidhi, uu toddoba markuu tirsado way ku dhantuunisiidaa, page uu ka maqan yahay. Hadhow marka la saxayo waxaa la siiyaa ardaygaasi chance baa buu leeyahay, laakiin ha ku daganinoo hays odhanin hadda page maqanna qariya. Ardaygaasi pagekaasi waxaa la yidhahaa imise marks buu ahaa, wuu ka maqan yahay. Xafiiska imtixaanaadkaana qaladkaa lahaa markii la isku dhejinayay, pagekaa maqan markiskiisu imisuu ahaa? Markaasaa la yidhaha waa 10, 10-kaa siiya. Saddex su-aalood baa ku yilo min saddexa. Pagekaa maqan su-aalihii jawaabihiisii intii marks ee uu lahaa ardayga waa la siiyaa si cadaaladda ugu dhowaado. Su-aashii waxaan ka soo booday ay ina weydiisay ardayeed, manhajka cusub iyo kii hore. Manhajka cusub haddaad akhrido iyo haddaad kii hore akhrido, horta imtixaanka waxaa laga sameeyey sanadkan, siduu guddoomiyuhu sheegay, manhajkii ugu horreeyey. Manhajkaa ugu horreeyey iyo ka dambe waxay ku kala duwan yihiin, kan dambe waxbaa laga saxsaxay ama laylisyo ama waxaa lagu kordhiyey casharo ka maqnaabaa lagu soo kordhiyey. Casharkaa ku soo kordhay imtixaanka kuma jiro.
Magacaygu waa Maan Ismaaciil Cabdi. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa ardayda mar kasta horta waxaa nagu celcelinaya kalsooni. Ardaygu waa inuu kalsooni yeeshaa, waa in imtixaanka markaad gelaysid aanad wax qish aanad qaadan. Laakiin waxaan arkaynaa ardaygii qishka qishay inuu maanta naga sarreeyo, ardaygii iskuulka ugu sarreeyey eenu hubnay, eenu maanta aanu leenahay ardaygaasi dee haddii imtixaan la idhahdo isagaa noogu horreeya oonu hubnay oo xagga hoose tegaya. Taas maxaa markaa lagu xallin karaa amba xal u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin wada salaamay, maamul iyo macallin iyo arday iyo kullu. Guddoomiyaheena imtixaanaadka waxaan weydiinayaa wuxuu noqon doonaa hadduu ilahay dhada laba su-aalood oo isku sidkan. Ta koobaad waxay odhanaysaa, waxaa jirtaa arday markaa tusaale ahaan maadooyin ay ku dhiiranayeen inay marks fiican keenayaan ay ku dhacdo, ay timaado markaa inay maadada ay ku dhiiranayeen inay islahayn wax wacan baad keenaysaan ay wax hoose ka gasho, maadooyin uu ka yar yabaalsanaayo islaabaad ku hooseynaysaana uu dhibco markaa aanu filayn ka keeno. Marka waxaanu doonaynaa xafiiska imtixaanaadku inuu naga jaahil tiro istaba markaa waxa keena. Ta labaad su-aashu waxay noqonaysaa xagga curisyada marka laga hadlayo, qoritaanka curiska, hadday tahay Soomaaliga, hadday Carabiga tahay, hadday Ingiliishka tahay, paper 1 iyo paper 2, sida lawada aynu wada ognahay markaa dhibco fiican baa lagu bixiyaa xagga cid arday oo loo dhigo markaa ama manhajkeena ku jirta 1 ilaa form 4 qaabka loo qoro, hadday curis Soomaali tahay, hadday Ingiliish tahay, languageska kala duwanna ma jirto. Taana bal waxa idinka diyaarsan baanu u baahannahay. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan ilaahay marka u horeysa su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waxaa jira macallimiinta qaar adag markay imtixaanka ardayga la ilaalinayo iyo qaar fudud markay ardayga imtixaanka ilaalinayaan. Maadaamay taasi jirto, dee iyadoo moobiladiina aad tiri moobilada hala joojiya, moobeel la soo qaadan, taas si cadaalad ardayda loogu sameeyo, iyadana maxay niiga yaala macallimiinta ardayda qaarna u sii daynaysa inay wax qishaan, qaarna ku adkaynaysa, maxay niiga yaalaan?
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, imigoo kale waxaa jirta sanadadii aan soo dhaafnay, form 2-gii iyo form 3-gii, waxaa jirta maadooyin uu karoonuhu naga soo dhex galay baa jirta. Maadaama aad tidhi maths-ta iyo Englishkuna ay leeyihiin paper 1, waxaa jirta inaa lagu soo qaado basic-ga. Marka waxaa jirta iyaduna in aynay xagga ay jiraan casharo aanaa dhammayn oo naga soo galay karoonuhu. Marka casharada form 2-yada iyo form 3-yada iyo kuwa karoonaha maxaa laga yeelayaa, maadaama aana macallimiintii dugsiga iyo maamulkii iyo wasaaraddiina aanay ka hadal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadan ugu dambeeyey, qishka maxaa u xala? Horta waxa weeye wax wada logic oo caqligalaad meesha ka soo jeediseen. Xalku waa kanaan isla doondoonayno oo waxa keenaya inankii xariifka ahaa inuu keeno D, kii aan kalaaskaba imanayna oo ee keeno. Waan igii sheego, waa bahalkan inkaartan, waa moobilka xor noqdo oo ardaygii moobil la soo baxa, ardaydu tiraa macallinkani moobil buu sitaa, iyaa odhan kara dee waa sidaas. Haddaba waxa weeye ii kaadi, mar haddaan taa la odhan karin, weligeed darayadaasi way jiraysaa. Marka adeer, waxa wey qishka xalkiisu inaynu ka wada shaqayno weeyey, laakiin haddaanu ogaano waa nagan scholarshipkii ka dhignay adeer in imtixaan laga qaado, markaa ardaygii xariifka ahaa kaasuu ku gudbayaa. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxay ahayd ilaaliyayaasha. Horta inkaar allaha ku rida, kaasi macallin maaha, waa macalliniyaal.
Xafiiska imtixaanaadka macallin kastoo wuxuu qabanaya kitaab baa gacanta loo saaraa. Kitaabka Qur-aankaa wax ka weyn lama jiro. Waa midaan Ilaahay u xil qarin, macallin xumana weeyi. Waxa weeya intii tabarta waanu dhaarinaa inuu ardayda Somaliland meel kasta ha joogee kolkaan wax ilaalinayaan iyo supervisoriska qaadayaba inay daacad ka ahaadaan. Moobiladan aanu qishka ku qabanno in kulahaa ilaa 2000 oo moobil baan haynaa, mid walba imtixaanka ugu dhex fadhiya. Mid baaba waxa nagaga soo baxay nin macallina ayaa wuxuu ardaydii leeyahay, dee waa nigii sida fiican idinku shaqeeyey, way ninkii Ilaahay, way ninkii farxay alle. Ilaahay waxaad ii baridaan inuu Ilaahay iga farxiyo. Ikaaraa la kugu rid, man qashanaa falaysa minaa buuba Nebi Maxamed yidhiye. Xagguu Ilaahay kaga farxin? Cadaalad darro tii ugu xidhayd buu sameeyey, ilaa qiyaamahaba la haystaaye. Horta dee ikaartaasaa ina haysata, waa macallin. Markaa kaasoo midhan baa ka mid ah, markaa ha isku hadlaynina. Okay, waxaa soo hadhay derajadaan idiin sheegaya. Horta qaladkaa hadday qolada saxaysaa dee samayso, dembiga iyagaa leh. Sababtu waa maxay? Annagu gradeka uu ku qorayay su-aal walba waxaa lagu bixinayaa warqadaadana. Masalan eeg hadda, inta badan warkaa waa la sheegaa, bal waxaan rajaynayaa haddaad haysaan arday noocaasooy ku dhacday in ku warqadihiisii baa la tusi, isagoo ka shaqeeyey baan tusayaa, samboornahan ka qaaday 50-ka milyan warqadood waan baaraynaa anigu. Laakiin waxaan ogahu qiila waqaala inay tahay. Su-aashan jawaabteedii waa nuu dhiibnay macallinka. Siday ku dhici kartaa markaa ardayga waxaad leedahay su-aal walaba garani, markiskan ayaa la iska siiyey, markis aanoo keenin? Markaa that means macallimiintan wax saxaysaa ma indhoolayaalba? Ma dee anu maan fahmintaa? War dee ka jawaaba.
Nahay aniga iyo Ayaanle iyo Aws iyo Cabdiwahaab iyo Liibaan iyo aanu uga xogaalnahay. Warqadda ardaygu leeyahay, macallin waliba wuxuu saxaa hal su-aal. Macallinka saxaya, hadduu macallin keliya warqadaada saxayo, waxaa la odhan lahaa wuu siiyey. Laakiin hal su-aal oo ka mida structureku hadday 10 su-aalood tahay, 10 macallin baa kala saxaya. 10-kaa macallin ee aan magacna ma leh oo ma garanayaan cid ay saxayaan. Maadadii jugraafiga ee Somaliland oo dhan baa bogos la isugu keenay oo madaxii ka maqan yahay, magacii iyo iskuulkii iyo roll numberkiiba, koodh xafiiskuu noogiyo oo annagu aanaan ogeyn baa ku yaalla oo hadhow la isla doonanaya. Marka maadada jugraafiga ee Somaliland ka u bareeyey ilaa ka u galbeed ee laga soo qaaday kartoonka la isugu keenay, dee magacuu macallinkani ku saxayo oo ama heblaayo ama hebelu garanayo kuma yaallaan. Su-aasha waanu dhaarsan yahay oo marka ugu horreysaba oo kan Ayaanliya way wada joogaane. Marka ugu horreysa waxaa la yidhaha inaad daacad ka tahay, kitaabka gacanta saar, liyadmaina qalbi. Marka uu saxo 10-ka su-aalood ee structurekaa, 10 macallin baa kala saxaya. 10-kaa macallin markay saxaan, saddex moderator baa isdaba jooga oo waxay check garaynayaan ardaygan markiska la siiyey sax ma yahay, ma waxbaa laga dhimay mise waxbaa loogu daray. Qalimaanta aanu haysanaa way kala gedisan yihiin oo macallinka saxayaa qalin cas buu haystaa, moderatorskuna waxay haystaan oo qalin dooga. Waxaa ka sii dambeeya macallin la yidhaha checker oo qalin madow haysta. Wuxuu eegayaa un totalka numberkan ardaygan ma waxbaa laga qalday. Waa imise jaranjaro? Waa saddex jaranjaro. Saddexdaa macallin markay iska daba eegaan markiskii uu ardaygaasi lahaa, si loo yidhaa markiska malaa waa kutirikuteen una markis aanu lahayn baa la siiyey, uma malaynayo ama imay soo marin, manay dhicin. Horta ta markisku iyadu waa caynkaasoo wax la qaldi karaba ma aha. Multiple choiceku hadday 20 tahay, waxaa laga yaabaa in laba macallin min 10 ay saxaan, waa suuragal. Laakiin structure markay tahay, su-aal walba hal macallin baa saxa. Ardayow, maantaynu chance haysanaa, fursadda aanu uga faa'iidaysanaya. Labada qalin ee lagu shaqeeyaa waa qalin buluuga iyo qalin madow. Waxaa kaloo la weliba waxaa wanaagsan haddaad helayso qalin buluuga, maadaama uu qalin madoobi ku jiro sixidda.
Iyo tuuga kaga jirayaa hadday su-aali kaga jirto, idigu qudhub xaasidnimada iyo bakhaylnimada iska daaya. Dee haddii su-aal kaga jirto tuuga ama tirigood qalado, ma cirkiiyo dhulkaa gubanaya? Waxa weeye markaa waxaan ka wadaa, horta eeg, waxaan horta u fahmay inantaa su-aasha ayna weydiisay waxa istiri qoladan hadda yar dawaqaanoo ha yidhaahdaan su-aalahaas kumaba jiraane, waxa ku jira kuwa noocaasa oo waa sida laysku yar xado. Halkaas horta comment badan ka bixin mayno, laakiin tiriiga iyo tuuganaad sheegaysaan sanadka buugtoodu goobta imtixaanka lagu samaynayo way ku liiteenba.
Alxamdulilah, Horta aad baan idinku hambalyaynayaa inaad waxa weeye su'aal aad keenteen oo aad maamulkiin iyo madaxdii xafiiska imtixaamaadka qaranka aad weydiiseen, laakiin su'aalaha qaarkood malaha waxaan odhan lahaa malaha adigoo dee adigooba dhex joogay inay adigu weydiiyaan bay ahayd baan isleeyahay. Su'aalaha imika waxaa ku jira oo ka mid ahaa arrimo ku saabsan curisyada iyo compositionada. Halkaa maanta waxa weye macallimiintu luqad oo dhan way joogaan. Libaan Cumar wuu joogaa, Sheekh Maxamed Cumar wuu joogaa, Ismaaciil wuu joogaa ama Cabdifataax Axmed Ismaaciil, anigii waan joogaa. Horta su-aashaasi su-aal meesha qabanaysa may ahayn. Sabab baan idin sheegaya. Waxa weeyaan cidda wax bartaa xafiiska imtixaamaadka ma aha. Teaching iyo testing baa la kala idhaha, teaching iyo testing. Teachingka iskuulkaa leh, wasaaradda waxbarashadu manhajkay soo dejisaa, manhajkana cidda fulisa waa iskuulka, xafiiskuna testing buu leeyahay. Marka waxa weeyaan haddii compositionka sida loo qoro ama curiska soo qoro, haddii aanad weli aad wax ka yaraas leedahay malaha waxba sideedu uma fulin, annaga ayaa xaq noogu leedahay, xafiiska imtixaamaadka xaq ugu leeyahay. Taa iyadoo hortaa la ogaado. Waxyaalaha kale ee kulley meesha su-aalo fara badan fara badan baa yimiday. Daawud idiin sheegay, 16 sannadood baan anu ka shaqaynay xafiiska imtixaamaadka. Afartaa sano idigu dufcadda waxaad dufcaddii afraad ee secondary ka baxda, afartaa sana ka soo maqan ilaa 2018kii hawshaas mar gacanta ku haynay. Waxyaalaha aad garan weydaan dee waxa weeyaan eed inta kaga bogan weydaan, annagii bilaahay laakiin dhexda wax tira saas hadday dhacdo maxaa la yeelaya, annaga ayaa hawshaa idinkaga filan. Idinkuna hal arrin qabsada, hal arrin ogaada. Guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadku waddankoo dhan buu guddoomiye u yahay. Suurtagal maaha qol kasta oo lagu qaadayo imtixaan inuu joogo, suurtagalo maaha. Uu dhaariyaa. Anu waan idiin sheegaa, waxaan idhahdaa waxa weeyaan dhaarima qulunto, waan dhaarsanay maanta. Haddii idinka waxa weeyaan la idhahdo imtixaan saa uu sheegayo ama ilaali la idhaahdo, ka idinku adag baa noqonaya. Soo iskuulka ima waxa ima tirinaysaa maamuliini ma yihi. Waxa weeye nin walba saasaa loo dhaariya. Qof waxa weeyaan dee Ilaahay lagu dhaariyo oo qalad sameeyeyna xafiiska imtixaamaadkana looma aaneeyo. Dee Ilaahay abuuray iyo isagii baaba is hortaaganba. Innaga mid umaa inoo badana maanta guddoomiyahanaa la maragsanaya. Guddoomiye, waxaan hore yidhi waxa weeyaan hortiin may soo taagan, waxaan idinku ducaynayaa maydin. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryayaa baan ku yidhi ardayga dadaalay dadaalkiisii ku shaqo tagay inuu Ilaahay gacantiisa wax roon geliyaan idinku yidhi. Mid kalena waan daba dhigo, waxaa tiraa macalin ka daa. Mid kalena waan daba dhigo, waxaan idhi ninka isaguba aan shaqaysanayna berrina doonaya dhibco sare, Ilaahu kaana qabo baan idho ka daa baad ku tiraahda. Ma inaan idinku odhan maantana Daawudna taabu kula hortaagan yahay inaanay ardayga wanaagsan iyo khaayinku inaanay meel ka soo wada dhicin. Intaa imika aad haysaan ee waktigaa la doonaya inaad ka faaidaysataan, aqoontii laydin dhiga way idinku filan tahay. Macallimiinta waa idin dhigayay, macallimiin very qualified ah waa idin dhigayay. Dee haddii xaggiina aad idinku waxa weeyaan aad wax ka wadi weydaan, laliisha xafiidku ma laha. Midna waan sheegaya guddoomiye, waxaan jeclaa xafiiska inaan uga marakaco, Ilaahay uga ogyahay in alla intaa arday soo baxayseen iskuulka mas-uulka magaca guudaan lahaa. Ardaydu ardayda ugu kala say u kala waxa imtixaankaanu qaadnay inta badan u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyanayeen imtixaamaadka xafiiska imtixaamaadka. Way dhici kartaa maadaama ardaygu naxay oo kii ku xigay uu dhaafo, way dhici karaysaa, laakiin assessmentka uu xafiisku qaadaa waxaan odhan karaa 99% waa accurate, waa sax weeye. Hanti intee leeg baa la gelinayaa warqaddaana aya macallin baa hal su-aalo saxaya, warqadoo dhan ma aha, su-aal keliya iyo macallin keliya saxaya oo markuu saxana weliba uu sii geynaya co-moderator baadhaya oo moderator maraya oo marka dambena checker maraya oo haddana kaalin maraya. Intaasoo gacmood oo Ilaahay dartii lagu dhaariya baad ka horaysa. Idigu horta taasi kalsoonida qabsada, yaan laydin qaldin. Mid keliya un baan doonaya un anugu guddoomiyuhuna uu ka leeyahay tahay inuu yidhaahdo shaqaysta idinkoo faraxsana xafiiska gala, shaqaysta idinkoo faraxsanna gala qolka imtixaanka.
Sida Cigaal, su-aashaydu waxay khusaysaa guddoomiye, ma muhiimad ma idiin kala leeyihiin oo miyaad maxaa inay door kala door bidaan iskuullada privateka iyo kuwa publica, hadday noqoto sixidda imtixaanadii, hadday noqoto supervisor la dirayaba?
Horta ardaygaasi waa arday tacliinta ku fiican psychologically. Werwerka yacni eeg, su-aashani way qoto dheer tahay. Waa waxa weeyi waxaan kaloonu sugaynoo dhan Wuu dareensanya, laakiin waxa isaga ku taagan war kolle waxwaad keeniyey waa private, xaggaa inooga riixa arbaa la yidhaahdaa. Dee dhaar ma raacin karo, waxaan ka dhaartaa ma jirahan, is aamino. Weligeed may dhicin, dhicina mayso. Hadday wax waliba dhacaan, annaga arday waa noo arday, ama public ahaw ama private ahaw. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxaan in la yidhaha public-gaa dhaafiya private-kaa waa habeenkii xaloo tegey. Taa haba ka werwerin, adeer.
Geographigan ka mas-uulay ardayga ugu bareeya iyo ka ugu galbeedeeya, public iyo private ma kala aqaano. Kartoon unbaa lagu wada ridaa, kartoonkaa lagu wada riday weyn unbaa la soo hordhigaayo. Geographiga waa kaasa saxa unbaa la idhaa, macallimiintu baan u qaybiya. Sidaa aan ku gudbiy unbaa tabulation kale lagu geliyaa. Maba kala naqaano private iyo public waxa aanu saxayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaa waxaan samaynaynaa, waxaynu ku kala tegaynaa, horta waan isku ducaynaynaa, idinkana dadaal baa idinla gudboon. Annaguna waxaad sheegaysaan oo dhan waan ka faa'iidaysanaynaa, oo dhaliilaha aad sheegaysaan ragga badidooda halkan bay joogaan, wixii jirina waan ka faa'iidaysanaynaa. Markaa Ilahay horta waxaa idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guulaysta oo mustaqbal fiican leh. Waxaa kaloo Ilaahay idinka baryaynaa inaad kalsoonida kuwa ku dagaal gala kalsooni inaad noqotaan, qalinkaaga iyo warqadaadana ku kalsoonow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meel xun inayna joojin, inuu Ilaahay meel fiican idin joojiyo, inaad ka mid noqotaan ardayda mustaqbal kale ee dalkan iyo dadkan wax tari doona, hogaamin doona. Ilaahay ha idinka dhigo. Ardayda Somalilandna waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay guul sanadkan uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ardayda Somaliland sanadkan inay sanadkii farxaddooda noqoto. Markaa saasaynu isku ognahay iyo qalbi wanaagsanaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.